Waxa weeye aabbihii iyo aasaasihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha titlekaasi wax sahlan, lib isagana intaasaa ugu filan, inagana inaynu u aqoonsanno intaasaa baadow ah. Markii hore wuxuu ahaa hogaamiyihii xisbigiisu guulaystay doorashadii 60kii ee soo saxeexay ee muxuu ahaa in aynu gumaystihii uu dalkeenna inagu soo wareejiyo ee qarankii la soo wareegay buu ahaa. Markii labaadna wuxuu noqday hogaamiyihii haykalkan dowladnimada salka u dhigay ee yagleelay buu ahaa. Labadaa taariikhood oo hogaamiye Somaliland soo maray aanu lahayn buu leeyahay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigu wasiir uma noqon, laakiin waa la soo shaqeeyey, gaar ahaan intii uu Somaliland hogaamiyaha ka noqday, shirkii Boorame ilaa iyo 9kii sannadood uu maamulayay qarankan. Waxaa ka mid ah golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar unbaa malaa ka yaqaanaa Madaxweyne Cigaal inaan mucaarad ku ahaa oo aan nocolahay. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo doortay ee soo dhisay Boorame ku soo dhisay. Waxaa ka mid ahaa dadkii la shaqaynayey sanadihii ugu adkaa ee hubka dhigga iyo qarannimada dhidibka loo taagayay baan ka mid ahaa. Siyaasaddu way leedahay qardabooyin iyo isqabasho, taana uur xumona kumaanu kala dhiman, waana noo kala xalliisay. Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa aniga walaalkay saaxiibkii Maxamed Xaashi Cabdi bay isku kalaas ahaayeen, family friends baanu ahayn. Wuxuu ahaa Ibraahim Cigaal iyo Xaashi Cabdina saaxiib bay ahaayeen. Marka aan u imaadana wuxuu igu tixgelin jiray walaalkay saaxiibkii. Maalin baan aniyo walaalkay u wada nimi, isagoo dibadda ka soo noqday. Laba noo isu kala sameen, way kaftameen. Wuxuu uhi: "Maxamedow, waad adigu waad iga dhiiran tahay. Laba halba dal burburay oo baaba'ay baa tidhi hog anigaa qabanaya xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisoo anigu fulay baan oo kuma dhici kareen, laakiin adigu nin geesiya baa tahay oo tuurtaadu ridatay, ilaahayna kuguma kashifin." Mid labaadna, laba ninoo saaxiiba baynu hayno. Anigu islaantii berigii aan guursaday aan yaraa tii uun baan dul fadhiyaa buu yidhi. Adigu dhowr baadood dibadmeeye marwo kaltuunoo gabadh yara, dee mid gabadh yarna iminku waad igaa guursaday buu yidhi. Taa qudhooduna waa raganimo wey, kaftan bay ahayd. Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa siyaasi saamayn leh oo sameeyey siyaasadda, sameeyey dhacdooyin dhaygag iyo dhabanahays leh. Wuxuu ku guulaystay doorashooyinkii 60kii. Xamar baynu tagnay, waa layna khiyaaneeyey, way inagu dhacday. Sabir iyo dulqaad badan buu sameeyey. Siduu liida u fadhiyey ee ay moodayeen nin talax gabay oo daandaamay oo uu ku dhacay isku buuq, ayaa doorashadii Aadan Cadde markii ay dhammaatay termkiisii ayuu diyaariyey shax uu guul ku keeni karo. Maalin aanu 11 xubnood baarlamaanka ugu tagnay baa su-aasha anigu weydiiyey intaan WikiLeakska ka akhriyey sidii doorashadaasi u dhacday iyo dowladda Maraykanku doorkay ku lahayd in Cabdirashiid madaxweyne noqdo, Maxamed Ibraahim Cigaale ra-iisul wasaare noqdo. Waktigaasoo ay faafiyeen dokumentiyo aan akhriyey baan su-aasha anigu isaga toos u weydiiyey. Qiso aada u dheeroo yaab leh buu iga sheekeeyey ilaa oo aan halkan aanan kaga warrami karayn. Reer Xamarku markii dambe halhalku dhig bay ahayd: warma ninkii liida fadhiyey baa dalkii qabsaday? Waxa weeye siyaashiyiinta shilis ee shirabani waxay sameeyeen shaxo, waxay daahfuraan shaxo guuleed oo mucjisaa. Marka lasoo koobo, mar labaadkiina markii uu SNM taladii dalka ku soo celisay Boorame ayuu noqday hogaamiyihii qaranka. Markaynu isku soo duubno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dunida ugu waaweyn ee aanu xilku qurux iyo qiimo u yeelin, ee iyagu u yeela xilka qurux iyo qiimo. Niccolo Machiavelli, ninkii la odhan jiray ee Talyaaniga ahaa ee la odhan jiray shaydaanka siyaasadda, ayaa halkudhig caana buu leeyahay: "It is not the titles that honor men, but it is the men that titles that it is men that honor the men, the titles aan leh." I mean, waxa weeye ninka raggi xilku qiimo iyo qaaye qurux uma yeelo, laakiin ninka rag isagaa xilka qiimo u yeela buu yidhahdaa. Waa halkudhig weyn oo siyaasi ah. Cigaal ninkaasuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno. Camalkiisii wuu la kulmay. Waxa uu inaga mudan yahay marba inaynu xusno waxa kasii qiimo weyn inaynu u samayno waxyaalo acmaal caawisa aakhiradiisa, maadaama ummadeenna ayuu tacabkaa ina geliyey oo qarankaa inoo yagleelay oo aynu maantana ka faa'iidnay wuxuu inoo sameeyey oo uu sacrifice gareeyey naftiisii uu inoo sacrifice gareeyey. Ummadaha hogaamiyaashoodu guulaha u sameeyaana taariikh weyn bay u sameeyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu charity u samayno, muxuu ahaa, foundation la sameeyo, in sadaqaad jaariya loo sameeyo oo aynu hawshaa ku qubno oo cid waliba ka qayb qaadato si ay aakhiradiisa u anfacdo, innagana abaalgud ay inoogu noqoto. Inaynu marba xusno oo meel xaflad u qabanno waxaa ka qiimo badan inaynu aakhiradiisa hiil ka geysano. Aad baad umahadsantihi.